إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur'aanka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23aad ee Suuratu Ibraahim biidni illaahi almawla. Waanaynu dhammaynaynaa caawa haddaynu awoodi karo, yacnihii Suuratu Ibraahim, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Aayadda 23aad ilaahay wuxuu yidhi ee Suuratu Ibraahim: wa udkhila aladiina, acuudu billahi sami alcaliim min ashaytaan arajiim, wa udkhila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Waxaynu ka soo sheekeynay marka qisadii shaydaanka iyo nimankii shaydaanku uu duufsaday ee naarta wada galay. Had iyo jeer Ilaahay Qur'aanka marka uu gaalada iyo shaydaanka iyo dadka duulka xunxun ee adduunka fasahaadiye iyo abaalkooda marka laga warramo, Ilaahay wuxuu ka warramaa dadka abaalka wanaagsan Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Lidaalkii baa Ilahay wuxuu yidhi: wa udkhila, waa la geliyey, alladiina qoladii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati camalka saalixaana la timi, camalka suuban la timi. Camalka saalixii laba shardi buu leeyahy, weligaa iskoogow. Shardiga koowaad waa in Ilaahay dartii loola jeedaa. Shardiga labaadna waa inuu waafaqaa kitaabka iyo sunnada iyo waxaa loo yaqaano ijmaaca iyo qiyaaska. Inta diintu maaragtay daliil laga dhigto, waa inuu daliilka saxa waafaqsan yahay. Labadaas shardi buu camalku saalix ku noqdaa. Wa udkhila, waxaa la geliyey, alladiina qoladii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati camalka saalixaana la timi, kuwaa waxaa la geliyey jannaatin beero ayaa la geliyey, tajrii ay dureereyso, min taxtihaa hoosteeda beerahaas ay dureereyso, al anhaaru webiyaal baa la geliyey, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannooyinkaa gudahooda. Waa kow, fiihaa jannadaa gudaheeda xaalay ku waarayaan, biidni rabbihim Rabbigaa oggolaanshihiisa ayaanay ugu waarayaanoo Rabbi baa oggolaaday, ilay isaga ayaa iskale boqortooyada jannada, isaga ayaa iskale u oggolaaday. Fiihaa biidni rabbihim taxiyatuhum baa la yidhi, ahlu jannada salaantoodu lagu salaamaya jannada gudaheeda, fiihaa jannadaas salaamun nabadgelya weeye, yacnihii nabadgelye ku sugnaada weeye. Calaykum salaamun saasoo kale ay ka dhigan tahay, macnaha guudkiina nabadgelyo ha ahaata bay ka dhigan tahay. Sidaas bay maaragtay salaantooduna tahay. Waa salaanta muuminiinta markay adduunka joogaan, waa salaanta yacnii aysa salaamaan, waa salaanta lagaga baxo salaada ee dadka iyo malaa'igtaba lagu salaamo markaad salaada ka baxayso. Ahey, taxiyatuhum baa layidhi, salaantoodu jannada fiihaa salaamun nabadgelyo weeye, ay calaykum salaamun waad iska odhan kartaa, waad qadari kartaa, yacnihii khabar oo salaamuntaana nakiro, maxaan ku dhaha, muakharo maarata mubtadaa baad ka dhigi kartaa. Alam tara, ka waran nabiyullaahi Maxamedow, alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn baa layidhi, kayfa waayaaba sidii daraba uu yeelay Allahu Ilaahay uu yeelay mathalan mahmaah. Ilaahay wuxuu mahmaah ka dhigay ma maqashay oo moogtay baa la yidhi. Ka bedelo kelimatan kelimad uu ka yeelay Ilaahay mahmaah, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan. Waa kow, kelimad wanaagsan waa kelimadda tawxiidkee. Markaa ma haysaa Ilaahay mahmaahda uu kelimadda tawxiidka ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sida uu Ilaahay ugu mahmaahay ee mahmaahiyo mathal uu ugu keenay ma haysaa? Waa yahay, mahmaahdaas waa maxay? Hiya iyadu iska qadar mubtade, ka shajaratin hiya kelimadaa wanaagsan ee dayibada ah ee Ilaahay maahmaahiyo mathal uu keenay waxa weeye ka shajaratin, hiya iyadu ka shajaratin geed weeye oo kale, geedka oo dayibatin wanaagsan. Geed wanaagsan baa loogu maahmaahay kelimadda tawxiidka.
Geedkaa waxaa la yidhaha asluhaa jiriddeedu, jiriddeeda adagi hee thaabitun, waa miduu sugan yahay. Ila geedka hadduu xorshasho yahay oonu jirid lahayn iyo gun adag, maaratay geedku macno male, dabayshaa maaratay duminaysa, daadkaa duminaya, wax waliba wuu qaadaya. Kelimada tawxiidku way maaratay way libirhsan tahay, Ilaahay bay maaratay ayay ka soo baxdaa subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa hadalka wanaagsan ee kelimadda tawxiidka Ilaahay ka timaada ee gunteedu Ilaahay ay ku aroorto? Maxaad u malaynaysaa geedka adeegiisa? Allahu akbar. Waa kow, asluhaa baa la yidhi jirideedu hee thaabitun, waa mid sugan oo xididadeedu meel fog bay ku libdhaano. Waa maxaan ku dhahdaa maaratay kelimadda tawxiidka mahmahdaale thaabit weeye. Wa farcuhaa, laamaheeda sare waxay ku maaratay iyana gaadhaan fi samaa'i, samada ayay u baxaan. Cadceedda barta ugu kulbay soo jiidataa geedka wanaagsan. Allahu akbar, subxaana Allah. Bal kelimadda un fiirso, kelimadda tawxiidka Ilaahay geed yacnihii fiican oo si wacan u baxay baa Ilahay ugu mahmaaha. Dadka botoniga yaqaana ama dhirta cilmiga dhirta yaqaana way ku islaamayaan hadday aayaddan oo kale akhriyaan. Allahu akbar. Leanna maxaa yeelay geedku marka la doonayo geed wacan inuu noqdo, waxaa loo shardiyaa inuu horta leeyahay gun adag iyo xidid fog. Leanna xididka asluhaa thaabitun marka lagu leeyahay, geedkaa xididkiisu uu fogaaday, xididkaa fogi wax allaala geedku wuxuu nafaqo u baahan yahay, hadday macdan tahay, hadday maxaan ku dhahdaa maaragtay waxyaa, hadday biyo tahay, hadday tahay waxyaabaha ciidda carrada nafaqaysan hadday tahay, meel fog buu ka keenayaa geedkaasi marka uu jiridiisa maxaan ku dhaha maarata uu meel maaratay intuu sudho uu saaro maxaa la yidhahdaa xidido fog markuu samaysto. Qodobka labaad, markuu geedku soo jiito wax allaala wixii macdan ah iyo wixii mineralisa iyo wixii ciid barwaaqaysana iyo wixii biyo dhulka ku arooraya, markuu intaa soo jiito geedku ma samayn karo oo intaa uu soo jiitay wax allaala wuxuu ka samayn kara male haddii geedku aanu lahayn meel cadceedda uu gaadho. Leanna dhirta geedba geedka uu ka gaaban yahay dhirta kale ayaa cadceedda ka xoogta. Lidaalika waxaa loo baahan yahay geedku inuu samada ku jaran yahay oo laamihiisa intuu samada geeyo cadceedioo cusub inuu soo qabsado. Leanna laamaha dhirta iyo caleemahoodu waxay soo dabaan cadceedda. Markay cadceeddaa dabaan, geedka jiridiisa fogaatay iyo xididadiisuna uu soo nuugo biyaha iyo wax allaale wixii macdan ah iyo carrada san ayaa markii intaa laysku daro formula loo yaqaano photosynthesis ayaa geedku wuxuu samaystaa cuntadiisa. Dabeedna hadduu geedku geed wuxuu soo saarayaa cuntada ugu wacan, cuntada ugu wacan buu soo saaraya. Oo geedkaasi hadduu geed maangaa yahay, maangaduu soo saaraya waxa weeye iyo maaratay bahalka uu soo saaraya wax la yaab leh. Hadduu babay yahay, babayga uu soo saaraya wax la yaab leh. Hadduu moos yahay, moosku soo saaraya wax la yaab leh. Marka kelimadda tawxiidkuna waa sidaasi leego, waxay ka dhigan tahay ilay dadka beeraleydaa baa fahmaya kelimadda tawxiidkii Ilaahay bay ka timi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Lidalika baa Ilahay wuxuu uhi alam tara kayfa daraba Allahu, ma arkaysa siduu Ilaahay yeelay mathalan mahmah, waa kow kelimatan ka bedelo inuu maaratay mathal yeelay, ka bedelo kelimatan inuu yeelay kelimadoo dayibatan wanaagsan. Oo muxuu ku mahmahay? Hiya kelimadaas waa kelimadda tawxiidke, ka shajaratin geed oo kale weeye oo dayibatin wanaagsan, geed wanaagsan. Maxaa geedkuu ku wanaagsanaanaya? Asluhaa yacnihi jirideedu thaabitun waa mid dhulka ku aroora, meel fog buu gaadhaa oo biyaha iyo macdanta iyo geedku wuxuu u baahnaa oo dhan buu la soo baxaa. Wa farcuhaa caleemaheeduna wuxuu ku jaran yahay fi samaa, samada halka ugu sarreyso cadceedda cidi kama xigto. Midhaha uu soo saaraya waa tanaa, bal u fiirso, wax bal soo saaraya u fiirso. Wallahi qur-aanku waa mucjis, qofkii sayniska yaqaana, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, jaahilnimo aynu diinta maarata aynu cilmiga maadigaa ka jaahilnahay baa maaratay na haysata. Haddii aa arki lahaydeen yacnihii photosynthesiska iyo inta yani culimada saynisku way ku islaamayaan. Ilaahay wuxuu yihi geedkaasi tu'ti wuu keeni marka uu labadaas sifo yeesho, samada iyo cadceedda markuu gaadho, dhulkana biyaha iyo macdantii iyo wixii loogu talagalay uu gaadho, tu'ti wuxuu keeni ukulahaa wuxuu cuni lahaa kulla xiin mar walba, ilaa cuntadii buu samaysanaya, waa photosynthesis. Allahu akbar.
Tu'ti ukulaha kula xiin. Muxuu keenayaa? Biidni rabbiha, idanka Rabbigeed. Allahu akbar. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, alamthaala, mahmah wuxuu yeelaa, linnaasi, dadkiibuu u yeelaa. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, alamthaala, mahmah, linnaasi, dadkiibuu u yeelaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruun, inay waantoobaan oo ay fahmaan waxa laga hadlayo. Allahu akbar. Ilaahu waana nooga dhig. Wallahi Qur-aanku waa mucjis. Wa mathalu kalimatin, kelimad maxaan ku dhaha mahmaahdeed iyo macnaha kelimad mahmaahdeed iyo mathalkeedu, kelimadaasoo khabiisatin xun, hee waa kelimadda kufriga iyo shirkiga gaalnimadee. Hiya iyadu ka shajaratin, geed weeye oo kale ayaa lagu mahmahay, geedka oo khabiisatin xun. Waa kow. Geedkaa xun ujtuthat, waxaa laga rujiyey, min fawqi al ardi, dhulka guudkiisaa laga soo jaray, gebigeedaba waa laga soo jaray. Xidid biyihii iyo macdantii gaadha iyo nicmadii Ilaahay ma haysato. Kow. Maa lahaa min qaraar, meel ay ku sugnaato iyo biyo ay soo nuugto iyo macdan ay hesho iyo meelay ku noolaato iyo barwaaqo geedkaasi male, waaba la rujiyey. Oo mar haddii la rujiyey, miyay asal leedahay? Maya. Kelimadda shirkigo asal male. Qofka ibliiskaa ku maarata, ibliiskii xalay aynu ka soo sheekeynay baa ayaa shirkiga iyo xumaanta carabka kuu gelinaya, laakiin asal male. Aakhirana ku liiba, adduunkana ku liibaani maysid, aakhirana wanaa ku heli maysid, bal qofka naarta ayay sabab ugu noqonaysaa. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi haddaba waa tan labadii qolaalka ayaa la sugayaa, labadii qolo, qolada kelimadda xun leh iyo qolada kelimadda wanaagsan ayaa qolo walba Ilaahay muxuu ku abaalinaya? Yuthabitu, wuu sugi, Allahu Ilaahay, aladiina kuwii buu sugi, aamanuu, iimaanka laga helay. Ilaahay baa sugi. Muxuu ku sugayaa? Bilqowli, hadalkiibuu ku sugi, athaabitu, sugnaa, hadalkii lasoo mahmaahay ee geedkii sugnaa lagu soo mahmaahay ee farcigiisu fi samaa, samada uu ku jaraa, kelimadii tawxiidka ee Ilaahay maxaan ku dhaha jiriddeedu ku arooreysay, laamaheeduna Ilaahay gaadhayeen, ila waa kelimadii tawxiidke. Minhu bada, Ilaahay bay ka bilaabantay, wa ilayhi tacuud, wa ilayhi maarata isagay u laabanaysaa kelimadda tawxiidku, asalkeeda, dhammaadkeeda iyo bilowgeeduba. Kelimadaas Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ku sugaa, yuthabitu Allahu, Ilaahay wuu sugaa, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, bilqowli thaabiti, warka sugan ee lagu soo mahmaya tawxiidka ayuu Ilaahay ku sugaa, fil xayaati dunyaa, markay adduunyada joogaan bay fahmaano, Ilaahay baa ku suga, fadligana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laka alfadlu yaa raba alcaalamiin fi dunya wa fi laakhira. Marka aakhire la gaadho, maaratay qabriga la gaadhana, Ilaahay baa kelmadii ku sugaya, waayo lama sugnaan karo malaa'igtu markay su-aasha ku weydiinayso. Wayudilu Allahu, kelimadii xumayd kuwii ehelka wahana waa kan. Wayudilu, wuu lumiya, Allahu Ilaahay, aldaalimiina, kuwii ahlu shirkiga ahaa. Ina shirka la dulmun cadiim baynu kusoo marray suuratu maxaa Luqmaan. Yaa bunaya laa tushrik billah, wiilkaygow Ilaahay haw shariik yeelin, ina shirka la dulmun cadiim baynu soo marray. Ilahay wuxuu yihi wayudilu Allahu aldaalimiin, kuwa Ilaahay yacnihii dulmiga ku dhacee Ilaahay u shariig yeelay ee cibaadadiisa diiday, xaqa diiday, ee dulmiga u aabbada ana, kuwaana maxaa lagu samaynayaa? Ilaahay wuu lumiyaa. Wayudilu Allahu aldaalimiin, wuu simbirirxiyaa xaqa ayay maaratay, innahum cani siraadi la naakibuun, xaqa ayay ka simbirirxanayaan oo maaratay raaci maayaan. Ilaahayna wuu luminayaa. Waana kelimadii Ilaahay ugu mahmaahay, ka shajaratin khabiisat ujtusad min fawqi alard maa lahaa min qaraar. Marka horeba wax qaraara oo ay maaratay iyo raad iyo gun iyo xidid ay lahayd kelimadda maaratay kufrigu iyo gaalnimadu ma jirin. Wayafcalu, wuu sameeyaa, Allahu Ilaahay, maa yashaa, wuxuu doono. Marka aayaddan la fasirayo axaadiis aynaan soo koobi karin ayaa rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam. Lidalika maalin maalmaha ka mid a, sida Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud iyo Ibni Maajiya ay wariyeen, rasuulka ayaa inta maaratay addoon geeriyooday inta la keenay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu maaratay rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Istaciidu billah, war Ilaahay waxaa ka magan gashaan maaratay min cadaabi alqabr." Saddex jeer buu rasuulku yidhi. Markaasaa rasuulku isagoo aayaddan akhrii doona ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: war addoonka muuminka ah marka uu adduunyada ka galo, markuu maratay idaa kaana min inqidaaci dunya, markuu adduunyadii ka goo wa iqbaal min alaakhira, oo aakhiro qaabilsan yahay oo uu maaratay dhimanayo, malaa'ig baa soo degta, biidul wujuuh, wejiyadoodu iftiimayso oo aad mooddo wejiyadooda sida cadceed oo kale. Waxay sidaan kafan laga keenay jannada Oo loo yaqaano maaratay yacnihii maaratay kafan jannada laga keenay, oo maaratay waxay sidaan iyo xanuud udug laga keenay jannada. Waxa weeyaan waxay fadhiisanayaan meel aragga inta qofka meel laga arko ilaa hal mayl oo kale ayay addoonka u fadhiisanayaan. Malakulmowdkii ayaa marka keligii imanaya, malakulmowdkii baa la fadhiisanaya, maaratay qofkiibuu fadhiisanaya. Kuwan kale ee la socdaana malakulmowdka qaar maaratay la shaqeeyo malaa'iga weeye. Malakulmowdkii ile waa muumin oo uu garanayaa, naftii buu la hadlaya, wuxuu odhanayaa: naf yahay dayibada ahi, Ilaahay wuu ku oofsanayaa, dembi dhaaf baanu ku hayaa, soo bax. Markaasaa Ilaahay wuxuu uga soo saarayaa baa layidhi malakulmowd naftaa muuminka ah, wuxuu nafta uga saarayaa yani si sahlan oo sibiqa, sida maxaan ku dhaha dhibicda biyaahi ay uga soo dhacdo sibraarka, maxaan ku dhaha bahalka sibraarka ah ee reebaadiyuhu biyaha ku dhaansadaan, marka naaskiisa la furo ay biyuhu dhibic ka yidhahdaan, saasoo kale ayuu maaratay dhib maaratay lagu dhibi maayo. Kadibna wuu qaadayaa, darfatul cayn kaga tegi maaye, malaa'igtii kafanta haysay iyo xanuudkii baa loo geenaya, xanuudkii iyo kafantii baa lagu ridayaa, samaday la aadayaan, udugeeday dadkii ka yaabayaan. Samo kasta oo ay soo maraan udgoonkeeda ayaa malaa'igtii bishaaraysanaysaa, waxay odhanayaan: waa kuma? Magaciisii baa la sheegayaa, maaratay kii ugu wanaagsanaa, ilaa maaratay samada toddobaad loo gelbiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay loo geeyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa, marka toddobada samada toddobaad la geeyo baa Ilahay wuxuu ku odhanayaa: addoonkayga magaciisa waxaa ku qortaan fil ciliyiin, kuwa ugu sarreeya, yani liiska kuwa ugu sarreeya jannada ku dara. Waaciiduuhu maaratay ila alard, dhulkii ku celiya. Fa innii minha maaratay khalaqnaahum, dhulkaanu ka abuuray, wa fiiha nuciiduhum, iyadaanu ku celinaynaa, wa minha nukhrijahum taaratan ukhraa, waanu ka soo saaraynaa. Ruuxdii jidhkiisii baa lagu celinayaa, walilahi alxamdu. Markaasaa labadii malag markiiba loo soo diray, way la soo fadhiisanayaan, markaa su-aalay weydiinayaan: man rabbuk? Markaasaa markiiba wuxuu ku jawaabay, Ilahay baa sugaya, ila yuthabitu lahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wey. Markaasay odhanayaan: waa kuma Rabbigaa? Markaasuu odhanaya: rabbi Allah. Waxaasay odhanayaan: diintaadu waa tuma? Diintaydu waa Islaam. Markaasay odhanayaan: maxaad ka taqaan ninkan lasoo diray? Waa Nabiyullahi Maxamed. Markaasuu odhanaya: huwa rasuulullah. Markaasay odhanaya: wamaa cilmuka? Xaggaad ka baratay? Markaasuu odhanaya: waxaan akhriyay kitaabkii Ilaahay, waan rumeeyey. Markaasaan rumeeyeyoo marka samadaa looga dhawaaqaya, Ilaahay wuxuu odhanaya: an sadaqa cabdi, addoonkaygu imtixaankii uu ka baxay, fafrishuuhu min aljanna, jannada uga firaasha, waalbisuuhu min aljanna, jannada dhar uga xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabka jannadana u fura. Allahu akbar. Hadda waa isagoo adduunka jooga, aakhiradii barsakhi ayaa dharkii jannada iyo albaabkii jannada iyo furaashkii jannada loo keenaya. Jannada halkuu keli lahaana daaqad baa looga furayayo, milkigiisa ayuu halkaa kasii daawanaya. Allahu akbar. Markaasaa jannada udugeedii iyo nicmadeedii buu markiiba ka dhargaya. Allahu akbar. Nin qurux badan baa u imanaya oo nuurayo, wax walba ka fiican. Markaasaa wuxuu odhanayaa: warniyo wejigaagu wuu qurux badan yahay, mid bishaaro wadaa tahaye, bal isukay sheeg, maxaa tahay? Markaasaa wuxuu odhanaya: waxaan ahay camalkaagii saalix ahaa, soontaadii, xajkaagii, noloshaadii o dhan baan ahay. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala waxaa odhanayaa: halkaa hurdo iska seexo tacaruskoo kalea. Ama gaalkii ama munaafiqii, malakulmowt iyo acwaantiisi markay madulbasar ilaa hal mayl markay u fadhiistaan, waxaa imanaya maratay malakulmowt, kafan bay sidaa naarta laga keeno, masuux la yidhahdo, nacuudu billah. Markaasay waa laga soo saarayaa. Marka la odhayaa naftii soo bax, ma baxayso, leanna waxay og tahay in ay u baxayso Ilaahay cadhadiisa. Waa kow. Leanna marka hore waxa lagu odhanayaa: ayatuha nafsu alkhabiisa, maaratay ukhrujii ilaa sakhidin min Allah, Ilahay cadhadiisa u soo bax. Waa kow. Iyo waqadabin. Dabeedna naftii way cararaysaa, jirhkiibay maaratay ku dhex gelaysaa. Marka ma yeelayaan. Kadibna marka waxaa looga soo saaraya xubnaha jirhkiisa, waa lagu soo dhibaya, sida bahalka cudbiga la yidhaahdo, bahalka cottonka ama cudbi la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maaratay barkimooyinka laga sameeyo. Marka iniyihiisa laga saarayo oo wax dhib badan, bahal la yidhaahdo, bahal bir ah, bir yaroo maaratay sida lagu tolo ayaa lagaga soo saaraa iniyaha madmadow, leanna cudbigiiyo iniyihiisa in la kala soocaa, weliba markuu qoyan yahay, waa wax adag. Marka sida cudbigaa qoyan iniyihiisa looga soo fadho ayaa naftiisii xubin walba lagu soo goynaya, malagii wuu kusoo ciqaabaya, nacuudu billah. Allahu akbar. Markaasaa naftii kafantii naarta lagu gelinaya. Toddobada samo qolo walba marka ay maaratay usoo urto samaawaadkii ayaa waxaa la odhanaya: waa maxay waxani? Magaciisa kii ugu xumaa baa lagu sheegaya. Albaabkii baa la odhanaya: naga fura. Ugu horreeya samada laga furi maayo, laga furi maayo. Waxay maratay Ilahay baa yidhi: Laa tufataxu lahum abwaabu samaa, maratay, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada lagama furo. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannada geli maayaan, xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa awrku uu irba daloolkeed ka duso geli maayaan. Waana mustaxeel, nacuudu billah. Halkaasaa laga soo tuuraya. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ihi: waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa aw takhdafahu marata bihi riixu aw tahwi maratay aw takhdafahu riix maratay. Waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa fatakhdafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makaan min maratay aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Yani wuxuu ka dhigay nafta waxaa laga soo tuurayaa samada halkii maratay loo diiday. Dabeedna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa sidii mid shimbiro kala goosteen oo halaagmay. Calaa kulli xaal, waxaa lagu soo celinayaa qabrigii, naftiibaa maaratay lagu soo celin, waa lala xisaabtami. Sida nafta loogu celinaya waa macnawi. Labadii malag baa ayaa maaratay lasoo fadhiisanaya. Rabbigaa waa kuma? Haah haah, garan maayo. Diintaadu waa tuma? Ninkan maxaad ka taqaanaa lasoo diray? Wuxuu odhanayaa dadkan ka maqli jiray. Waxay odhanayaan maad garan, manaad fahmin. Waxa weeyaan maaratay qabrigaa lagu cidhiiriyayaa, Ilaahay maaratay samadaa looga dhawaaqayaa, albaab ayaa naarta looga furayaa, maryo naareed baa lagu xidhayaa, nacuudu billah. Haddaba luse furaash naareed baa meesha loo keenaya, qabrigii baa lagu cidhiiriyayaa. Waxa weeyaan waxa isdhaafaya feedhihiisa, nin fool xun baa u imanaya oo aad iyo aad uga argagaxayo. Markaasaa wuxuu odhanayaa: ku bushaaraysa wax ku xumeeya, nacuudu billah. Adigu maaratay maxaad ahayd bonaya? Wuxuu odhanaya: waxaan ahay camalkaagii khabiidka ahaa iyo xumaanta aad weligaaba dhowri jirtay ayaan ahay, walciyaadu billah. Marka yuthabitu lahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxaan kaga tegayaa xadiis kalaa jira oo isla maxaan ku dhaha axaadiistan rasuulku inoo sheegay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskaasi isaguna wuxuu sheegayaa marka addoonkii saasoo kale, marka addoonkii Ilaahay oofsado subxaana wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi min xadiisi Abi Hurayra: waladii nafsi biyadihi ina almeyita, marka wuxuu maqlayaa addoonku markaa ka tagtaan kabihiina sanqadheeda markiiba wuu maqlayaa, le markiiba malaa'igtaa u imanaysa ee markaa ka tagtaan. Marka markuu muuminkii yahay waxay is odhanayaan maaragtay waa la imtixaamaya. Hadduu muumin yahay salaadiisii baa markiiba imanaysa. Hadda isagoo qabrigii ku jira salaadii halkay istaagaysa? Madaxiisa istaagaysa. Zakadii baa imanayso, xagga midigtay ka maraysa. Soontii baa imanaysa, xagga bidixday ka maraysa. Waxaa imanaya khayraadkii, sadaqadii kale iyo siladii uu xidhiidhin jiray, wanaagguu amri jiray, xumaantuu reebi jiray, waxaasoo dhamina xagga lugaha imanayaan. Marka gaadhba acmaashiisii saalixayd oo dhan ayaa hareereynaysa. Markaasaa waxaa la yidhi waxa uu imanaya, waxaa la odhanayaa marka waxaa la odhanayaa maaratay fayuta min qibala ra'sihi, dhinaca madaxiisa odhanayaan maaratay kaga kaalaya wax loo soo diray oo doonaya inay xagga naarta u qaadaan. Salaadii baa odhanaysa maya. Xagga bidix, xagga midigtaysa odhanayaan kaga kaalaya. Zakadii baa odhanaysa maya. Xagga bidixaysa odhanayaan kaga kaalaya. Soontii baa odhanaysa maya. Xagga lagu haysa odhanayaan kala kaalaya. Acmaashiisii kale ee wanaagsaneed o dhan baa odhanaysa maya. Haddaba la fiirso, Allahu akbar. Markaasaa markay difaacaan ayuu odhanayaa maaragtay, ilaa waa qof muumin oo salaadaa ku record garaystayd. Markaasuu odhanaya, wuxuu odhanaya: war cadceedda way dhacday ee aan tukado, aan tukado. Markaasuu odhanaya: waanu kuu ogolaan doonaa inaad tukate e, bal horta noo sheeg su-aalahan. Markaasay weydiinayaan: diintaada waa maxay? Markaasuu odhanaya: diinteydu waa tii Alle. Maxaan ku dhahdaa, maaratay yaa ku abuuray? Rabbigaa waayo. Markaasuu Rabbigay waayo, waa nebi maaratay, Rabbigay waa Rabbigay. Nebiga maxaad ka taqaanaa? Markaasuu odhanaya: Ilaahay baa noo soo diray. Maxaad ku ogaatay? Qur-aankii Ilaahay baan akhriyey. Allahu akbar. Maaratay waxaan maaratay ja'anaa bilbayinaat min cindi illahi fasadaqnaahu, xaqii buu noola yimi, waanu rumaynay. Allahu akbar. Markaasaa waxaa la yidhi qabrigii baa loo waasicinayaa, ayaa loo rumaynaya 70 diraacan, waa loo nuurinayaa, albaabaa jannada looga furaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa jannadaas eeg, laakiin naarta halkuu ku lahaa ayaa iyana la tusaya. Ila qof kastaaba, rasuulku wuxuu yidhi, ma jiro qof Ilaahay abuuray laba meelood buu leeyahy, meel la naartuu ku leeyahay, meel la jannaduu ku leeyahay. Marka meeshii hadduu xumaan lahaa naarta uu ka geli lahaa baa la tusaya. Markaasuu argagaxaya. Masaa la odhanaya: Ilahay baa kaa badbaadiyey, jannadanaad leedahay. Meeshiisii naartana kii munaafaqa ahaa ayaa la odhanaya laysugu daraya meeshiisii goobtiisa naarta iyo goob kaloo muuminkii jannadiisiina nin muumina la siinaya, nin kale oo muumina naartiisi iyo naartiisina waa la isugu daraya. Wadalika yowmu taqaabun, waa maalinta laisdhexal wareejinayo. Walaalayaal, aakhiro ayaa war jira, halkaasaa liibaani taalla. Iska ilaaliya, yani maaratay iska ilaaliya ibliiska naclatullaahi caleyh. Ibliiskii xalayayna raacin.
Nicmada Ilaahay iyo jannada Ilaahay iyo sugnaanshaha Ilaahay aynu ku sugnaano. Aan marka hore inoo wado, hore aan marka inoo wado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kow, alam tara ka warran baa layidhi maratay ila aladiina kuwii, alam tara ka warran nabiy llaahi Maxamedow, ila aladiina kuwii ka warran haa badaluu bedelay nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa kuwa bedelay ka warran. Nicmat Allahi macnaha waa nakiro, maxaan ku dhaha, loo idaafeeyey, maxaan ku dhaha, macrifo, oo marka waxay cumuum bay faa'idaynaysaa. Waa kow. Alam tara ka waran ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat Allahi, ay nicam Allahi, nicmooyinka Ilahay iyo aalaa'ihi maratay bedelay. Oo maxay ku bedeleen? Kufran, gaalnimay ku bedeleen, iimaankii bay gaalnimo ku bedeleen. Waa kow. Wa axallu waxay dejiyeen qoomahum tolkood daara albawaar, hoogga daartiisii. Allahu akbar. Ilaah waxaanu weydiisanay inaanan ubadkayaga, ehelkayaga iyo ardaydayada iyo dadka ahlul iimaanka inaanaan naarta qabadsin. Nacuudu billahi min dalika. Waayo qofku ama naartu dadka ugu yeedhaya ama jannada. Ilahay waxaan weydiinaynaa kuwa jannada dadka ugu yeedha Ilahay inuu inaga yeelo. Wa axallu waxay dejiyeen qowmahum qoomkoodii waxay dejiyeen daara albawaar, yani hoogga daartiisii bay dejiyeen. Nacuudu billah. Jahanama, jahanamay dejiyeen. Yaslawnahaa xaalay gelayaan. Wa bi'sa waxaa xumaatay hee alqaraaru, meel la galo naarta jahanama ugu xumaatay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wa jacaluu, rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, addoon kasta ama ilmo kasta oo dhashaa wuxuu ku dhashaa iimaan. Marka uu dhashay hooyadii uu soo dhaafo, fa abawaahu yuhawidaan, labadiisa aabbaa yuhuud ka dhiga, aw yunasaraan, laba nasraani ka dhiga, aw yumajasaan, laba majuusi ka dhiga, ama maarata ama majuusi ka dhiga ama muslim ka dhiga. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa iimaan mooyaane xumaan kale maarata baanu beri maarata Ilahay uga noqonaynaa. Wa jacaluu waxay yeeleen lilahi, Ilaahay waxay u yeeleen andaadan, qaar u dhigma, qaar andaad ah, qaar Ilaah u dhigma ooy caabudaan, oy wax weydiistaan, oy u qayshadaan, oy cibaadada siiyaan bay seesteen. Allahu akbar. Nebigaa la weydiiyey, ayu dembin acdam cinda Allah, ilaah dembi laga galo keebaa ugu weyn? Qaala rasuulku wuxuu ihi an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay u samayso mid u dhigma ood isaga wax weydiisatood ku xidhan tahay, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Markaasaynu maanta waxaynu leenahay aqisnaa yaa qawthu madad yaa Jilaani. Muslimiinteenii baa sidaa le. Nacuudu billah. Jaylaaniyow soo gurmo, Jaylaaniyow noo gargaar. Nacuudu billahi min dalika. Ilaahay baa gargaaro ah, Ilaahay baa lagu tawasulaa, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa qaniya, Ilaahay baa wax la weydiistaa subxaana wa tacaala. Ka fogow xumaanta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khubhiga iyo sixirka iyo shacwadada iyo diin la-aanta iyo qubuuraha iyo waxaan qiimo lahayn iyo diin xumida ka fogow, walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimka ahay, maaratay si aad u liibaanto. Ilahay wuxuu yihi jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilahi, Ilaahay waxay u yeeleen andaadan, qaar u dhigma oy Ilaahay baryaan bay u yeeleen, liyudiluu, si ay uga lumiyaan, annaasa, iska qadar, dadka uga lumiyaan, can sabiilihi, ay can sabiili illah, si Ilaahay jidkiisa dadka ay uga lumiyaan oy u marin habaabiyaan bay sidaa u yeeleen. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, tamatacuu, waxaa la yidhi raaxaysta baa la yidhi. Qul waxaad tidhahdaa tamatacuu, raaxaysta, raaxaysta adduunka wax yar. Maxaa yeelay fa ina masiirakum, meesha aad gelaysaan iyo meeshaa ku dambaynaysaan, ilaa naari, naar weeye, walciyaadu billah. In yar raaxaysta baa lagu yidhi. Adduunyada gaaladu wax yar bay raaxaysanayaan, munaafiq wax yar buu raaxaysanaya, qofka adduunyada doortay wax yar buu raaxaysanaya. Maxaad ka rabtaa adduunkan? Berri baad ka tegaysaa, aabaha baa ka tegay. Imise walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun buu yidhi maartay Ilaahay. Imise generation, imise aabbo, imise awow. Haddaba lu fiirso, wallahi aladi laa ilaha illa hu, odaygaaga 20aad markaad imaka abtirsato, Soomalidu abtirsimaday taqaanaa, abtirsimadaada odaygaaga 20aad inta qofka dhintay mataqaana ee kaa horreeyey. Waxaa dhintay 1,048,576 qof oo aad ka isiran tahay ayaa already aakhira jira. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waxay yidhahdaan culimada maaratay sayniska ama xisaabta xisaabiya, marka aabbaha iyo hooyada waa laba, kuwa ku xigaa waa afar, kuwa ku xigaa waa sideed, kuwa ku xigaa waa 16, 32, 64, 128, 256, 524, 1028. Waa odayga 10aad baad 1028 qofaa kaa horreeyay ehelkaagaa already oonad garanayn ma jannaday ku jiraan mise naartay ku jiraan. Waa ka 10aad. Ka 20aad markaad gaadho, saad laba ugu sii dhufanayso, waxaad gaadhaysaa, waxaad leedahay 1,048,576 ayaad odayga 20aad ee aad ku abtirsato ayaa aakhire kaaga horreeyey. Xaggay jiraan? Walaa xawla walaa quwata illa billah. Lidalika waxaa la doonayaa inaanad adduunyada aaminin. Waxaad tiraa wajacaluu maarta, Ilaahay wuxuu yidhi Qul tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum, kuwii xumaa waxa la masiirkiinu, ila naari, naar weeye. Qul waxaad tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tirahdaa licibaadiya, addoommadaydii. Ilaahay baa sidaa leh. Waa sharaf, waa derajo, waa jaamacad laga baxo oo ka qiimo badan inaad ka qayb noqoto dadka Ilaahay uu yidhi licibaadiya, addoommadayda. Miyay jirtaa? Maya. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu. Inaad gasho ardaynimada soba nidhahno ardaydii baa jaamacaddii ka baxday, hebel baa waxaa la siiyey, hebel baa shahaado la siiyey. Qofka shahaadadaa gala, qol waxaad ku tirahdaa Nabiyullahi Maxamedow licibaadiya, addoommadayda waxaad ku tirahdaa. Allahu akbar. Allahuma ajcalnaa min cibaadika ya raba alcaalamiin. Addoommadayda waxaad ku tirahdaa aladiina, addoommadii, aamanuu, iimaanka laga helay. Allahu akbar. Wa yuqiimu, ha ogaan, asalaata, salaada ha ogaan. Addoonku waa ayo? Addoonku waa addoonka salaada ogaaya. Yuqiimu salaa. Ilaahay baa fariintaa soo faraya. Muxuu Ilaahayna siinayaa? Fariintii ugu dambeysay ee ugu qiimaha badnayd. Waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow licibaadiya, addoommadayda waxaad ku tirahdaa yuqiimu salaa, salaada ha ogaan, way oogiye, saasay ka dhigan tahay. Wa yunfiquu, ha bixiyaan, mimaa wixii rasaqnaahum aanu siinay waxa ka bixiyaan. Abaaraha iyo dhibta iyo maaratay dhibaatooyinka jirta way bixin doonaane, oo Ilaahay baa ugu gargaariye. Siran, sir ha u bixiyaan, waa calaaniya, iyagoo muujinaya si loogu daydana maaratay ha bixiyaan. Min qabli, ka hor ha bixiyaan, an yaatiya, intaanu iman, yowman, maalin intaani iman ha bixiyaan, maalinta oo laa beycun, beyc iyo ganacsi aanu jirin, aanay lacagi jirin iyo maaratay fiihi gudihiisa, walaa khilaal, maalin aanay saaxiibtinimo jirin, walaa khilaal, saaxiibtinimo iyo khaliil mid kuu gargaaraya maalin aanu jirin. Maalintaa maaratay siay u badbaadaan, war sidaa ha yeelaan. Allahu alle alladii Ilaahay weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka toddobadaa abuuray, wal arda, dhulka abuuray, wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada soo dejiyey. Muxuu ka soo dejiyey? Maaan, biyuu ka soo dejiyey. Fa akhraja, wuxuu ku soo saaray, bihi, biyahaas, min athamaraati, midhihii aynu cunaynay ayuu ku soo saaray. Risqan, xaalay idintahay arsaaq, lakum, idinka idin sugnaatay. Bal ka warran Ilaahay arsaaqda inoo soo saaraya. Waxaynu haysanaa canabkii, cambihii, babaygii, mooskii, waxaynu haysanaa qamadidii, digirtii, wixii firileyda ahaa, kuwii la cunayey, maaratay qarihii, xabxabkii, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey, thamaraadkii ayuu Ilaahay kusoo saaraya. Alladii maaratay khalaqa asamaawaati waalard, labadaaba wuu abuuray. Waansala min asamaa, wuxuu kasoo dejiyey xaggii sare, maaan, biyo, oo fa akhraja, wuxuu kusoo saaray, bihi, biyaha, min athamaraati, midhihii, risqan, xaalay idiin tahay arsaaq, lakum, idinka idiin sugnaatay. Allahu akbar. Wasakhara, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, lakum, idinka, alfulka, doonyihi. Leanna waxa badaha iyo dhulka maraya o dhan, biyahan haddii aanay qarada noocaasa lahayn, dhasatiga noocaasa lahayn, haddii biyahaasi ama wax carbohydrate, maarata carbohydrates hadday noqon lahaayeen, wax ka khafiifsan ama qaar ka culus hadday noqon lahaayeen, maarata maraakiibtu may ka gooshteen oo may socdeen. Laakiin biyaha aynu cabitaanka waxaa ka daran dhasatiga iyo nooca yihiin Ilaahay u abuuray baa Ilaahay wuxuu u abuuray inay adduunka gaadiidka joogoo dhami ay isaga gudbaan. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy wasakhara, wuxuu idin sakhiray, lakum, idinka. Allahu akbar. Wasakhara lakum alfulka, doonyihii iyo maraakiibtii, litajriya, inay socdaan, fi lbaxri, badihii inay maarata badii inay socdaan, fi lbaxri ashaa jinsiyaaho ee fi lbuxuuri, badihii inay ka gooshaan. Maxay ku soconayaan? Biamrihi, amarkiisa ayay ku soconayaan Alle tabaaraka wa tacaala. Wasakhara, Ilaahay wuxuu idin sakhiray, lakum, idinka, alanhaara, webiyadii. Allahu akbar. Webiyadiibuu idin sakhiray iyo biyihii qulqulayay. Wasakhara, Ilahay wuxuu idin sakhiray, lakum, idinka, ashamsa, cadceeddii buu idin sakhiray. Waa kow. Waalqamara, dayixiina wuu idin sakhiray. Labaduba nolosheenna oo dhan qeyb bay ka yihiin. Daa'ibayni, xaalay yihiin qaar isdaba socda. Allahu akbar. Iftiin baynu ka helaynaa, barwaaqadii baynu ka helaynaa, cadceedda iftiinkeeda iyo nolosheenna o dhan baa ku xidhan. Tamarta aynu hello oo dhan ee enerjiga maanta cadceeddaa laga helaa, cuntada maata cadceeddaa lagu soo saaraa, shidaal baa lagu soo saari karaa, wax kastaa looga faa'iidaysan karaa. Wadinka arka dayaxa habeenkii oo dhan, waa habeenkii oo dhan isagaa inoo iftiima. Badda buuxsankeeda iyo baddu inay caarido dayaxay ku xidhan tahay. Kalluumaysatada arkaysaane maaratay waktiga dayaxa kalluumaysanaysaa, baddii baa usoo dhawaanaysa, kalluunkii baa soo dhawaanaya. Waa wax Ilaahay isku jaangooyey oo maaratay isku dubaridan xagga sayniska. Ilaahayna maaratay Qur-aanka inoogu sheegay. Allahu akbar. Maaratay wasakhara lakum, Ilahay wuxuu idin sakhiray, alleyla, habeenkii waynu raaxaysanaynaa. Alladii jacala leyla libaasa, maaratay wanahaara macaasha. Maalintiina muxuu inooga yeelay? Inaynu kala macaashno. Waa kow. Habeenkiina hurdu inooga yeelay, waynu seexanaynaa. Maaratay wanawma subata, raaxa ayuu hurdadii habeenkii inooga yeelay. Wasakhara lakum leyla.
Wanahaara, maalintii, labadii mid walba Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sakhiray, nolosheena o dhan baa ku xidhan. Ilahay wuxuu uhi wa aataakum, waxaa ka sii daran, Alla Ilaahay xakiimsana, wa aataakum wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuh, wax kasta oo aa weydiisataan Ilahay baa idin siiyey. Bal ka warrama walaalayaal, waxa maanta caalamka jooga, wixii joogi jiray, waxa joogi doonaa, Ilaahay bay wax weydiisanayaan, Ilaahay baana siinaya. Iyagoo siina, isagoo Ilaahay siinaya bay ku kufriyayaan. Bal ka warran saaka cadceeddii soo baxday iyo cadceedda cid walba u dhacday, imise bilyan oo qof ayaa Ilaahay wax weydiisanaya, markaasuu siinaya, markaasay haddana ku gaaloobaya. Hada huwa alxaliim, wa hada huwa alghafuur, wa hada huwa Alraxiim, wa hada huwa waasicu lkaram. Iyaa Ilahay ka karaamo badan. Ilahay wuxu uhi wa aataakum, wuxuu idin siiyey min kulli maa shay dhammaantii sa'altumuu aa weydiisateen hu, Ilahay baa idin siinaya. Wa in tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allahi, ay nicam Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Yaa xisaabin kara? Laa wallahi, axad xisaabin kara inaanu jirin. Ina alinsaana baa layidhi, insaankii la daluumun, waa mid dulmi badan oo kafaar, gaalnimo badan. Allahu akbar. Wain tacuduu nicmat Allahi, ilahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Ina alinsaana, insaankii la daluumun, waa mid dulmi badan oo kafaarun, gaalnimo badan. Ilaahay yani maaratay maaratay wainahu calaa dalika la shahiid. Ina alinsaana lakanuud baa layidhi, waa mid madax adag. Wainahu calaa dalika la shahiid, Ilahayna arrintaa wuu u jeedaa. Waa kow. Waid qaala Ibraahiimu, waxaad xustaa baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow. Halkanna waxaynu ka baranaynaa mar kale dadka muwaxidiinta iyo Ilaahay siday u caabudaan. Iska ilaali, bal ka baro maaratay Nabiyullahi Ibraahim oo ah imaamkii muwaxidiinta, imaamkii maxaan ku dhahdaa maaratay imaamkeenii, imaamkii Nebi Moxamed, imaamkii ummadda muslimka oo dhan. Bal halkan ka dhegeysa, wuxuu yidhi: wadkur, xus Nabiyullahi Maxamedow, id waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, ijcal yeel haadaa kan, ilaah waxaad yeeshaa albaleda, beledkan ilaah waxaad yeeshaa aaminan, ilaahu mid aamina ka yeel, ilaahu beledkan mid aamina ka yeel. Beledka uu Ibraahim marka ka hadlayaa waa beledkii uu maaratay Kacbada ee ay dhiseen isagii Nabiyullahi Ismaaciil tabaaraka wa tacaala. Ilahay maaratay ugu gargaaray isagii Nabiyullahi Ismaaciil, ilahay ugu gargaaray inay dhisaan. Allah ilahay waxaad yeeshaa maaratay waxaad maaratay qaala Ibraahimu: rabbi yaa rabbi ijcal yeel haada kan albaleda, beledkan waa xaramka e, ilaahu beled aaminan aamina yeel. Wajnubniya ilaahu wajunubni, ilahu waxaad iga dheeraysaa aniga haddaan Nabiyullahi Ibraahim ahay iyo wa baniya, wiilashayda ama ubadkayga, ilah waxaad ka dheeraysaa an nacbuda, inaanu caabudno al asnaama, asnaamta. Muxuu u cabirayaa wiilasha? Muxuu cabirayaa? Had ya jeer ragga iyo dumarka, ragga ayaa qaaliba. Raggu diinta ay qaataan ayay dumarku qaataan, waa shay xaqiiqo ah. Allahu akbar. Lidaalika markii nebigu uu la heshiiyey gaalada Sulxulxudaybiya ee la yidhi wixii Nebi Maxamed soo islaame ee Maka taga, maxaa leeyahy, Madiine taga, gaalada ha loo celiyo. Wixii muuminiinta ah ee Nebi Maxamed ka gaalooba ee Maka taga laydiin soo celin maayo. Wixii intay Maka ka tagaan Nebi Maxamed u tagana ee muuminiin noqdana gaalada dib loogu celinaya. Laakiin dumarkii waa laga reebay oo waxaa la yidhi maaratay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum lmuuminaatu maaratay muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna baa layidhi. Iyagu dumarku had iyo jeer haddii nin gaali guursado, maxaa dumarka gaalada looga xarima? Yacni ninku rag gabadha awood buu ku leeyahay, had iyo jeer awood buu ku leeyahay. Waa sababta dumarka la yidhi dumarkeena yaanay gaalo guursan, waayo hadduu ninku gabadhii guursado, ninku maaratay kaydkiisa iyo dhagartiisu aad bay u adagtay, ha aad iyo aad bay u adagtay. Lidalika Ilaahay marka uu leeyahay rab, marka Ilaahay uu marka Nabiyullahi Ibraahim leeyahay ilaahu aniga iyo wiilashayda naga dheeree, maxaan ku dhahdaa, asnaamta, leanna waxaa la og yahay hadday raggu gaaloobaan carruurtii iyo dumarkii iyo dalkii dhama iyagaa gaalo ka dhigayaan, nacuudu billah. Haddii raggii Ilaahay badbaadiyo, dumarkii iyo carruurtii way badbaadayaan, dalkii o dhan baa badbaadaya. Maxaa Ilahay wuxuu yihi? Wadkur xus id wakti qaala Ibraahim, Ibraahim yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal ilah waxaad ka yeeshaa haada kan albaleda, beledkan waxaad ka yeeshaa aamina, mid aamina. Wajnubnii, ilah waxaad iga dheeraysaa aniga iyo wa baniya, wiilashayda waxaad ka dheeraysaa an nacbuda, inaanu caabudno alasnaama, asnaamta inaanu caabudno, nacuudu billah. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahuna asnaamtu, asnaamta la caabudaa, adlalna, waxay lumiyeen. Ilay shaydaan baa la socda sanamkan aan hadlayn waxna ku tarayni, shaydaan baa gudihiisa ku jira, shaydaan baa ku jira.
Inahunna baa layidhi iyagu adlalna waxay lumiyeen kathiiran in badan oo min annaasi dadkii bay lumiyeen. Maalinta aakhiro marka la tago waxaa la odhanaya Aadam ibcath bacthan ila alnaar, naarta dad soo dir. Markaasuu onaya rabbi ow misaan soo saara? Markaasaa la odhanaya fii kulli alf, kunkii kasta waxaad soo saartaa 999 naarta u soo saar, halna jannada u soo saar. Nacuudu billah. Rabbi Rabbiyow, inahuna asnaamta iyo gaal maaratay kuwa wax gaalaysiiya adlalna waxay lumiyeen kathiiran in badanoo min annaasi dadkiya. Faman itabacanii ciday raacda fa inahu kaasi minii anigu iga mid yahay buuri Ibraahim, oo waa muwaxid, ciddii aniga tawxiidka igu raacda. Waman casaanii ciddii i diiday caasida fa inaka adigu Ilaahayow gafuurun waxaad tahay mid dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Bal ka warran Ibraahim. Ibraahim kii Ilaahay raacay isagoo already isagoo ka tirsanyay, xataa kii isaga caasiyey buu Ilaahay dembi dhaaf weydiinaya. Oo markuu leeyahay waman casaanii kay caasiyana fa inaka adigu weli Ilaahayow gafuurun waxaad tahay mid dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Maanta waxaad arkaysaa dadkeennii walaalaha qaar baa intay hub qaateen dadkii gumaadaya oo masaajidkii ku dilaya. Ibraahim wuxuu doonayaa xataa kuwa isagaa caasiyey ee gaaloobay in Ilaahay intuu u soo dabaalo Ilaahay inuu dembi dhaafo ayuu rajo ka qaba. Bal ka warrama walaalayaal, dacwada ambiyada ka warrama. Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo Uxud safafka gaalada taagan oo ay nebiga 7 ama 9 ku hadheen, oo nebiga sagaalkaa qof ay difaacayaan, oo saxaabadiisii ka yaacday, oo gaaladii ku goobatay, oo nebiga dhiiggiisii da'ayo, oo ilkihiisii daateen, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam god uu ku riday uu ku dhacay, oo uu rasuulku leeyahay xagga sare iyo buurtayay naga fuulin, oo Abu Sufyaan oclo hubasha uu hayo, ayay saxaabadu waxay ku yidhahdeen yaa rasuul Allah, nimanka habaar, si habaarkuaad ugu dhaco gacantay nagu qabanayaane. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi innii lam ubcath lacaanan, layma soo dirin inaan dadka naxariista ka fogeeyo oo aan habaaro, walaakin maaratay bucistu daaciyan waraxma, waxaa laysoo diray inaan dadka xaqa ugu yeedho oo raxmadda ugu yeedho. Markaasaa wuxuu leeyahay allahuma hdi qowmii inahum laa yaclamuun, ilaahu qoomkaygani dilaya i garan maayaane, ilaahu soo hanuuni. Allahu akbar. Hada huwa dacwa. Waad arkaysaa wiilkii yaraa ee intuu adduunkaba dadkii isugu soo saaray boqorkii gaalka ahaa ku yidhi waxaad tidhaahdaa maaratay aqtulu aw armi maaratay birabbi hada alqulaam, wiilkan magaciisaan ku dilayaa, yani maaratay oo markuu wiilkii magaciisii uu ku dilay iyo rabbigiisii dadkii oo dhami ay tawxiidkii qaateen. Marka waxaa la doonayaa dadka int yani Ilaahay oo dembi dhaaf loo weydiiyo, wanaagoodoo laga shaqeeyo baa dadku diinta ku soo gelaya. Dadka inaad disho oo gumaado oo aad cadaawad u miijiso maaragtay Ilaahay kuma diran. Ilaahay baana layn lahaa, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa u naxariistay, Ilaahay baa waxay doonaanba siiyey. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, saasaa la yidhi. Ilahay baa wax walba siinaya. Sunnada Ilaahay taa maaha inaad dadka cudwaan iyo xumaantooda ka shaqayso. Sunnada Ilaahay waxa weeyaan Fircoon baa waxaa lagu yidhi idhabaa ilaa Fircawna inahu daqa, Fircoon u taga baa la yidhi wuu xadgudbay, faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hada huwa diin, wahada maaratay ambiyada madhabkeeda waa kan. Ilahay wuxuu ihi waman casaanii cidday caasida fa inaka adigu Rabbiyow gafuurun waxaa tahay mid dembi dhaafadan oo raxiimun. Rasuulka aayaddan markuu akhriyey buu ooyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ihi allahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii ba rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam markuu nabiyullahi Ibraahim raxmaddiisii ka yaabay. Markaasaa waa bakaa, wuu ooyey. Faqaala Ilaahay baa wuxuu ku yidhi idhab yaa Jibriilu, Jibriilo waxaad aadaa ilaa Muxamedin, Muxamed aad maaratay, wa rabbuka aclam, rabbigaana isagoo ka og wuxuu ku yihi Jibriilow aad, wasalhu maa yubkiika, waxa kaa ooya aad uga ooy, waxaad u ooyeyso sheeg baa lagu yihi nabiy llahi Maxamedo. Markuu Jibriil u yimi ayaa wuxuu weydiiyey wuxuu ooyayo, wuxuu ooyaya, wuxuu ihi ummadayda ayaanu baqayaa, maaragtay ummadaydaanu baqayaa. Markaasaa Ilaahay markuu Jibriil u soo laabtay baa ayaa Jibriil baa loo soo celiyo, Nebi Maxamed loo soo diro. Waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa idhab ilaa Muxamedin, Maxamed u tag sala allahu aleyh wasalam. Jibriilo waxaad ku tidhaahdaa, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika, annagaa kaa raaligelinayna, fii ummatika, ummadaada ayaanu kaa raaligelinaynaa, si wacan baanu ummadaada ula macaamili doonaa weyaan macnaha. Innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada waanu kaa raaligelin, walaa nasuu'uka, kugu xumayn mayno baa nebiga loo ballan qaaday. Ilaahow maaratay inta Nebi Maxamed raacda ee aad ka raaligeliso ee aanad ku xumayn ilaahu naga yeel, ilaahu jamacada naga yeel, annaga iyo ubadkayaga, awlaadayada, aswaajtayada, ardaydayada iyo inta maaratay aanu indhanaqaan iyo muslimiintaba ilaahu taa ka yeel tabaaraka wa tacaala, adigaa deeqsiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga buu yihi inii anigu waxa Ibraahim baa warkiisii Ilaahay wadaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigay buu yihi Ibraahim, inii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, Ehelkaygii waa Saara, maarata waxaan leeyahay waa Haajaro weeye, iyo maarata Umu Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ismaaciil. Ilaah waxaan dejiyey min duriyatii, ehelkaygii waxaan dejiyey, biwaadin, waadi baan dejiyey, waadigaasoo hayra di sarcin, aan wax zarac ay ka soo bixin. Waa Maka oo meel cidlo ah ayaa Haajara iyo Nabiyullahi Ismaaciil buu keenay. Waxoogaa jiraab timir ugu jirtay iyo biyo yar ayuu kaga tegey. Ibraahim wuu iska laabtay. Kadibna Saara Haajara ayaa daba gashay. Markuu u joojin waayey bay tiri, ma Ilaahay baa ku amray? Haa buu yidhi. Ilaahayna dayici maayo bay tiri. Ibraahim wuu iska tegey. Kadibna markii ay timirtii yaradiiyo biyo dhameeyeen ayaa ilmihii haraaday, naaskiina caana ka waayey. Marka Haajara waata labada buurood ee Safiya Marwa hadda la yaaco ee la ordo toddobada jeer carartay. Kadib markii toddobaad waata maqashay sanqadha Jibriil oo halkii ilmuhu jiifay, halka beyt Zamzamka, maaratay ceelka Zamzamku uu ku jira ee Kacbada dhinaceeda, isagoo maaratay Jibriil baalka ku dhuftay oo biyihii ka soo boodeen. Marka waata biyihii maaratay istiriic maaratay weelkii ka dhaansatay. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala cibaadaadka Maka la sameeyo oo dhan, hadday dhagaxa la tuuriyo tahay, hadday Safa iyo Marwo sacyigeeda tahay, hadday beytkan maaratay ay dhiseen Ibraahim iyo maxaan ku dhaha Ismaaciil tahay, hadday ceelka Zamzamkaa tahay, waxa weeyaan duriyo barakaysan oo Ibraahim iyo ahlu tawxiida ayaa cibaadadoodii iyo maaratay meeshay adinka dhigeenba aynu maaratay maanta Ilaahay cibaado ka dhigay, isaga loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Wuxuu ihi rabbi yaa rabbiyow, Ilahay wuxuu yihi rabbiyow maaratay rabbana yaa rabbiyow buu i, rabbana yaa rabbiyow buu yihi, maaratay rabbigayow bay dhahay, inii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadaydii, biwaadin, waadi baan dejiyey oo kayra dii sarcin, aan wax zaraca lahayn, cinda beytika almuxaram, beytkaaga xurmada leh agtiisa. Rabbanaa liyuqiimuu salaa, rabbiyow siday salaada u ogaan oo ay maaratay addoommo u noqdaan. Fajcal yeel afidatan qulubta min annaasi, dadka xaggooda, tahwi maaratay miday u soo ilanayso ilayhim xaggooda. Qulubta adduunka oo dhan ilaahu goobtan ku xidh. Wadinka arkay markay marka lifeka aad aragto Kacbada, mar walba malaayiin qof baad maaratay, kumaan kun qof ayaa dawaafaya oo jooga, oo nicmadii Ilaahay oo dhan baa isugu tegaysa. Rabbanaa liyuqiimuu salaa, siday salaada rabbiga u ogaan. Fajcal ilaahu waxaad yeeshaa afidatan quluub, maaratay quluubta oo min annaasi, dadka xaggooda, tahwi inay u iilanayso ilayhim xaggooda, inay quluubtoo dhami maaratay xaramka Ilaahay ku xidhan tahay. Salaada lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood ajirkeediyo. Ilaahw yeel baa layidhi. Warzuqhum, ilaahw beledka dadka nool ee ahlu tawxiidka waxaad ku arsaaqdaa min athamaraati, thamaraadka. Waxaa la yidhi Maka midhaha adduunka yaallo oo dhan iyadoo waxba ka bixinaysa xaro tahay ayaad ka helaysaa min athamaraati, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna in Ilaahay umahadnaqaane. Ilaahw sidaa yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow buu yidhi, inaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukfi waxaanu qarinayno. Waa kow, ilaahu adigaa og buu yihi Ibraahim. Rabbanaa yaa rabbanaa inaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukfi waxaanu qarinayno iyo wamaa nuclinu waxaanu muujisanayno, labadaba adaa og. Wamaa yakhfaa makaa qarsoom kama qarsoomayo cala Allahi ilaahay guudkiisa min shayin, shay yacni ka qarsoomi maayo, fi lardi arlada gudaheeda iyo walaa fi samaa samada toona, lianna ina Allaha qad axaada bikulli shayin cilma, ilahay shay kasta cilmi buu ku koobay. Waa kow. Wamaa yakhfaa ka qarsoomi maayo cala Allahi ilaahay guudkiisa min shayin, shay ka qarsoomi maayo, fi lardi arlada ku sugan iyo walaa fi samaa. Alxamdu lilaahi, halkana Ilaahay buu mahadiyey Ibraahim. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed iyo amaan waxaa iskale alladii Ilaahay wahabay siiyey lii aniga cala alkibari anoo gaboobay Ismaaciila, Ismaaciil igu siiyey, Haajara u dhashay, wa Isxaaqa, Isxaaqna dhowr iyo toban sano kadib Ismaaciil ayaa maaratay Saara Ilaahay uu ka siiyey, wa Isxaaqa Ilaahay Isxaaq siiyey, iyadoo weliba maaratay madhalaysa ayaa Ilahay dhashii soo celiyey. Wa Isxaaqa Ilaahay Isxaaq siiyey. Ina rabbii rabbigay la samiicu ducaa, waa ilaaha ducada iyo baryada ilaaha maqla weeye ee dhegeysta. Rabbi rabbiyow ijcalnii ilaahu waxaad ii yeeshaa iga yeeshaa muqiima salaa, ilaahu mid salaada ooga iga yeel, leanna salaadu waa liibaanta Alle, waa xidhiidhka Alle. Allahu akbar. Raba maaratay rabbi ay waxaa tiraa maaratay wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbi ow ijcalnii waxaad iga yeeshaa muqiima salaa, salaada kii oogaya ilaahu iga yeel. Wa min duriyati wajcal maaratay min duriyatii bay ka dhigan tahay, ilaahu duriyaddeedana waxaad ka yeeshaa iyana muqiima salaa, saasay ka dhigan tahay, salaada qaar ooga ilaahu duriyaddeeda ka yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa buu ihi rabbigayow wataqabal naga aqbal ducada, ilaahu naga aqbal. Haddii ilaah ducada ka aqbali waayo waad halaagsantay. Ilaahu ducada naga aqbal rabbi tabaaraka wa tacaala. Aqbalka ducaduna waxa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi duco kasta Ilahay wuu aqbalaa, duco kasta wuu aqbalaa, laakiin adigu sida kuu khayrkaa ma ogid. Rasuulku wuxuu ihi, Ilahay qur-aanka wuxuu yihi casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wa casaa an tuxibuu maaratay casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum.
Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adigu waxaad Ilaahay weydiisanayso in markiiba lagu siiyaa mashar bay ku tahay mise khayr? Ilahay khiyaar, Ilahay baa la khiyaar weydiistaa. Lidalika markaa ducada istikhaarada aad akhriyayso, sababta aad ducada istikhaarada u akhriyaysa waa maxay? Leanna Ilahay baa dantaada og. Allahuma ini maarata, allahuma inii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik. Haddaba riso waasaluka maarata bifadlika alcadiim, inaka taqdir walaa aqdir wa taclamu walaa aclam. Allahuma in kana hada alamru khayrun lii fi diini wa dunyaayi caajilihi wa aajilih. Alla balse ilaahu maaratay faqdir lii, maaratay ilaahu i qadar, wacdinii, ilaahu isii. Markaasaad odhan wain kaanat hada alamr sharun lii, hadduu ii shar badan yahay, fii diini wa dunyaayi, addiinteeda iyo dunyadeeda hadduu shar badan yahay, caajilkiisa iyo aajilkiisu, ilaahu fasrifnii canhu wasrifu can maarata wasrifu canii, ilaahu anigana iga leex, isagana iga leex. Marka ducada mar walba waa la aqbalaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi ducada aad ducaysataan haddii laguu soo dedejiyo waa intaad rabtay, haddii dib lagugu dhigo waxaa laga yaabaa masiibo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga faydo, cimriga kugu siyaadiyo, arsaaq Ilaahay kugu siiyo. Marka ducada mar walba waa la aqbalaa. Hamoodin addoonkana qof walba waxaa la yidhi addoonka mar walba ducada waa laga aqbalaa maa lam maarata maa lam yucajil, intaanu degdegsan oo aanu odhan Ilaahay baan baryayo layma siinin, lama aqbalo markaa, nacuudu billah. Leanna nin Ilaahay doonaya cibaadaba maaha, ducadana Ilaahay wuu dhegeystaa. Ha rasuulka waxaa ka sugan rasuulku inuu yidhi Ilaahay ma dhegeysto addoonkiisa baryaaya ee jecel siduu u dhegeysto cid kale ilahay ma dhegeysto. Subxaana Allah, ducadaa ducaysanayso Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa ku raba. Allahu akbar. Lidalika adducaa huwa alcibaada, ducada lafteedu waa cibaado, waa dikrigii Ilaahay. Marka lagu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay adeeca, wa aqiimu salaata ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, wa maaratay waladikru llahi akbar. Marka lagu leeyahay xataa salaada dikriga Ilahay baa ka weyn, dikriga Ilaahay ugu weynina waa ducada. Allahu akbar. Lidalika baa la yihi adducaa huwa alcibaada, ducada ha ka daalina. Rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lii, ilaahu dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalid u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintii u dembi dhaaf, yowma maalin u dembi dhaaf, yaquumu alxisaabu, maalinta xisaabtu ay taagantahay dadka la xisaabinayo, ilow aniga iyo labadeeda waalid noo dambi dhaaf. Waa la diiday Nebi Ibraahim markii aabihii mushrigu noqday, waa maaratay beri buu ka noqday, laakiin waa intii aan loo sheegin in maxaan ku dhahdaa dadka mushrikiinta ah ee shirkiga ku dhintay inaan Ilahay waxba ka aqbalaynin, intaan loo sheegin weeye. Walaa taxsabanna baa la yidhi, hamalayn oo hamalayn Allaha, Ilaahay ha malayn, haafilan, mid aan xogogaal maaratay u ahayn ha malayn, camaa wixii yacmalu ay samaynayaan addaalimuuna, daalimiintu. Ilahay wax walba xoogaal buu yahay. Walaa taxsabanna, dadka qaar baa moodaya maanta gaalnimada adduunka ka jirta iyo xumaanta la samaynayo iyo diyaaradaha dadka lala dhacayo iyo dhiigga daadanaya iyo bulshooyinka la burburinayo Ilahay inu sidaa kaga tegayo. Kuwa la imtixaamayana Ilahay jannu ku siinaya, kuwana ciqaab iyo cadaab ayaa dhow dhow. Lidalika ba Ilahay waxaa leeyahy walaa taxsabanna, haw malayn oo haw malayn Allaha, Ilaahay haw malayn, haafilan, midaan xoogagaa lahayn Ilahay haw malayn. Allahu akbar. Camaa wixii yacmalu ay samaynayaan addaalimuuna, dhaalimiintu, Ilahay inaanu xoogaa lahayn hamoodin baa layidhi. Inamaa yu'akhiruhum, Ilahay wuxuu dib ugu dhigayaa, liyowmin, maalin buu dib ugu dhigayaa, tashkhasu ay taagmi fiihi maalintaa gudaheeda al absaaru, indhuhu, maalin indhuhu ay cirkaa maaratay taagmi doonaan oo qofku uu yaabi doono waxa ku dhacay ayaa Ilahay dib ugu dhigayaa. Muhdiciina, xaal ay degdegayaan maalintaa, leanna marka suurta lagu afuufo sida yacnihii maaratay ayaxa ayaa qof waliba xagga Ilaahay looga yeedhay ayaa maaratay uu soo cararaya. Muhdiciina, xaal ay degdegayaan, muqnicii, iyagoo taagaya, ru'uusii, madaxooda iyagoo taagaya ayay maxsharka looga yeedhay kusoo cararayaan. Laa yartadu, yacni maaratay laa yartadu noqon mayso ilayhim xaggooda darfuhum, araggoodu laaban maayo. Indhaha imika sow indhaha biliq kama siino, ishaasi laaban mayso, saasay u furanta, yacnihi iyagoo degdegaaya madaxoodu saro maaratay samada eegayaan. Laa yartadu laaban maayo ilayhim xaggooda darfahum, araggoodu yani laaban maayo, ishoodu biriq odhan mayso, saasay u taagantay naxdinta. Wa afidatahum, maalintaa kuwaasi quluubtooduna hawaah way madhanta, leanna already naartii jahanamay arkeen iyo waxaa halaa ku socda. Wa quluubuhum, quluubtooduna hawaah way madhan tahay. Waa kow. Wa andir, ilaahu maalintaa quluubtayda ha madhin, ilaahu iimaan iyo naxariis iyo jannaanu ku weydiisanay. Wa andir, u dig baa layidhi, annaasa, dadka uga dig, yowma, maalin uga dig, ya'tihim uu imanayo hum yaga alcadaabu, cadaab maalintuu imanayo dadka uga dig. Nacuudu billahi min dalika. Ilah maaratay nebiga saasaa lagu leeyahay. Wa andir, nabiy llahi Maxamed oo u dig baa layidhi, annaasa, dadka uga dig, yowma, maalin uga dig, ya'tiihim uu iman doono alcadaabu, cadaabkii. Waa ko. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi, Ee gaaladaha ee xumaanta la yimi, rabbanaa bay odhan doonaan, rabbanaa rabbigayow akhirna, ilaahu naga saar, ha rabbinaa akharna, ilaahu dib noogu dhig, ilaa ajalin muddo dib noogu dhig oo qariibin dhow, nujib aan aqballo dacwataka dacwadaadi aan hore soo diidnay aan aqballe, wanatabic aan raacno alrusula rusushii hore aan nuu soo diidnay aan raacne. Ilahay wuxuu odhanayaa awalam takuunuu miyaydaan ahayn aqsamtum qaar ku dhaartay min qablu markaa adduunkii joogteen maa lakum inaanan idiin sugnaanin min zawaalin, inaydan zuulidi idiin sugnaanin, inaydaan adduunkaba ka zuulayn ee ay tahay un markaa noolaatan inaad dib u dhibanaysa, inaydaan dhibanayn oo laydin xisaabinahayn, miyaydaan hore ugu dhaaran? Allahu akbar. Saasuu ilahay odhanaya. Waxay yidhaahdeen, waxay odhanayaan, fa yaquulu aladiina dalamuu, waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow akhirnaan dib noogu dhig ilaa ajalin muddo oo qariibin, marka qiyaamaha la taagan yahay muddo dib noogu dhig, nujib dacwataka dacwadaadaan aqballo, wanatabic arusula rususha aan raacno. Ilahay wuxu odhanaya awalam takunuu aqsamtum miyaydaan ku dhaaran hore ugu dhaaran min qablu maa la maaratay ka hor miyaydaan ku dhaaran min qablu maa lakum min zawaal, inaydaan maaratay zuulahayn oo cadaab laydin gelinahayn oo adduunyada aa iska joogaysaan, markaad dhimataanna ciid iska noqonaysaan, miyaydaan saa odhan? Wasakantum, war miyaydaan degin baa la odhanaya, fii masaakin aladiina guryihii kuwii miyaydaan delin dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda, soo idinkii daarihii kuwii la halaagay, qoomkii Luud, qoomkii Nuux, qoomkii Caad, Thamuud, dadkii la halaagay iyo kutubta laydinku sheegay iyo rusushu ay idinka digtay, guryahoodii miyaydaan degin? Wasakantum miyaydaan degin fii masaakin aladiina guryihii kuwii dalamuu dulmiga la yimi anfusahum naftooda dulmiyey miyaydaan degin oo aathaartoodii iyo halaagii ku dhacay iyo badda dherhsiiga iyo dhulkii qoomuluud ugu halaagay miyaydaan arag? Wa tabayana miyaana idin caddaan lakum idinka kayfa sidii facalna aan ku samaynay bihim kuwaa dulmiyey ee aanu hore u halaagnay sidaanu ku samaynay miyadan hore usoo arag? Wa darabnaa miyaanaan idin yeelin lakum idinka alamthaala intaasoo mahmaahood miyaanaan iyo maxaan ku dhaha mithaallo wax lagu qaato miyaanaan qur-aanka iyo ambiyada carabkooda iyo diinta idinku sheegin? Wa darabnaa lakum alamthaala miyaanaan idin yeelin amthaasha? Waqad makaruu buu ilahay yidhi, kuwan gaaloobay la celin maayo. Waqad makaruu dhagar bay la yimaadeen. Waqad makaruu way maarata way dhagreen, xaqiiqe dhagar bay la yimaadeen. Waqad makaruu makrahum dhagartoodii bay maleegeen. Waqad makaruu way soo maleegeen makrahum dhagartoodii ilaahay ay kaga hor yimaadeen iyo diintiis iyo dadkii ilaahay raacay ee ay maaratay dullaysan jireen ee ay baabin jireen bay maleegeen. Wa cinda allahi ilaahay agtiisunbuu makrahum dhagartoodu iyo maleegoodu xadhig maleegooduna ilahay agtiisunbuu ahaaday. Wain kaana makrahum ay wamaa kaana inta yani naafiye ka dhig. Wain kaana makrahum ay maratay wamaa kaana makrahum dhagartooduna may ahaanin litazuula miday maaratay la dumayso minha xaggiisa aljibaala buuraha, dhagartoodu mid buuraha ay la suulayso oo ay wax ilaahay ka qaadi karaan may ahaan baa layidhi. Culimada qaar baa ayaa maratay mukhafafa min athaqiila ka dhigay oo qiraa'o kale marata Cabdillaahi iyo maratay Ibni Mascuud iyo oo aan laakiin mutawaatir ahayn ayay keenaan, laakiin sidaa hore iskaga wad maadaama aynu qur-aanka doonayno maratay inaynu faceka hore horta bal wax ka fahno. Wain kaana ay wamaa kaana mu ahaanin baa layidhi makrahum dhagarta ay maleegayaan mu ahaanin litazuula miday la suusho minhu dhagartaa xaggeeda aljibaalu buuruhu, waxba ilaahay kamay qaadin. Falaa taxsabanna baa layidhi, falaa taxsabanna haw qaadan oo haw qaadan oo hamoodin allaha ilaahay hamoodin mukhlifa inuu guub yeelayo wacdahu ballantiisa, ilaahay ballantiisa inuu ka baxayo hamoodina baa layidhi. Weligiin ilahay ballantiisa maaratay rusulahu rusushiisa uu qaaday ilahay wuu fulinaya. Ina allaha ilaahay casiizun waa mid awood badan oo duntiqaam isagu aargoosi u saaxiiba. Waa kow. Falaa taxsabanna baa layidhi, hamoodin oo hamoodin allah ilaahay mukhlifa inuu maaratay inuu burinayo ama uu maaratay baajinayo wacda maaratay wacdihi, mukhlifa wacdihi isu idaafee. Falaa taxsabana allaha ilaahay hamoodin mukhlifa wacdihi ballantiisii inuu guub yeelayo ama uu baajinayo uu qaaday rusulahu rusushiisa ballantuu u qaaday inuu guub yeelayo ha u qaadan. Ina allaha ilaahay casiizun waa ka qaalibka ee duntiqaamin isagu u saaxiibka aargoosiga iyo awoodda. Yowma maalin ayuu aargoosigaa u saaxiib yahay. Waa maalintee? Tubadalu la bedeli al ardu dhulkii la bedeli. Maxaa loo bedeli? Hayra alardi dhul aan dhulkii ahayn ayaa lagu bedeli doonaa. Waa dhulka maxsharka. Axaadiis badan baana sheegtay in dhulka maxsharku maaratay dhulkan dhul aan ahayn maaratay laga dhigi doono. Yowma maalin ayuu ilaahay maxaan ku dhahdaa ballantiisa aanu maaratay uu oofin doonaa oo uu aargoosan doonaa. Tubadalu la bedeli alardu dhulkii baa la bedeli. Maxaa lagu bedeli? Hayr alardi dhulkan dhul aan ahayn baa lagu bedeli. Wasamaawaat samaawaadkiina waa la bedelaya. Allahu akbar. Wa barazuu maxaa dhacay? Wa barazuu waxay usoo banbaxeen lilaahi ilaahay bay kusoo baxayaan dadkii ilaahi alwaaxidi keligii ahaa, ilaahi alqahaari awoodda Maaratay qasabka iyo sandullaynta ilahay u saaxiibka ahaa. Wuxuu doonayo qura ayaa dhacaya. Huwa alqahaar. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa barazuu, waxay ku soo baxeen, lilaahi, ilahay bay ku soo baxeen, Ilaahay alwaaxidi keligii ahaa. Ma baahda weeye. Allahu akbar. Ilaahay cid uma baahna. Alqahaar waa ilaaha sandulleeya ee ku qasba dadka wax allaala wuxuu doonayo. Allahu akbar. Walaa yakhaafu cuqbaaha, yacni cidda uu ku sandulleeya naarta cidhibtooda cid uga baqaya male oo ka celinaysa. Allahu akbar. Cidduu janneeye wanaaguu siiyana waa fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo karaamadiisa iyo deeqdiisa iyo sidoo walba adduunka inoo hagaajiyey. Allahu akbar. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi: wa taraa, waxaad arkaysaa maalinta, almujrimiina, mujrimiintii baad arkaysaa, yowma idin, waa maalinta Ilaahay hortaagan yahina maxsharka la tuban yahay. Mujrimiintii baad arkaysaa muqaraniina, xaal ay ku xidhxidhan yihiin, fi lasfaadi, dabaro, quyuud maaratay dabaraa la isu saaraya, waa la wada xidhxidhaya. Nacuudu billah. Waa la xidhxidhaya. Wahum maaratay waataynu soo maray Yaasin walqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin calaa siraadi maratay calaa siraadi tanziil caziiz raxiim litundira qowman ma undira abahum fahum qaafiluun. Maratay ha waxaan rabaa aayaddii maxaan ku dhahdaa maratay fahum qaafiluun laqad xaqa alqawlu calaa aktarihim fahum laa yuminuun. Wahum yani suuratu Yaasiin waxaynu ku soo marray iyadoo maxaan ku dhahdaa laysku xidhay qoortooda iyo luquntooda oo aan yani maaratay nuuxsanaynin, waa la xidhxidhaya. Aayaddaasaan rabay. Muqaraniina, xaalay ku xidhxidhan yihiin, fil asfaad, quyuudi bay ku xidhan yihiin. Maratay fahum ilaa ladqaani fahum muqmaxun baan rabaa. Yani waxaa laysku xidhayaa gacmahooda iyo dhuuntooda iyo madaxooda ayaa laysku xidhxidhayaa dhammaantood. Waa kow. Muqaraniina fi lasfaad ayaa lagu xidhaya, quyuud baa lagu xidhayaa, dabaro ayaa lagu xidhayaa, silsilada. Saraabiiluhum baa la yidhi, maryahoodu waa maxay ahlu naarka? Saraabiiluhum, maryahoodu, saraawiisha iyo maryaha loo xidhayaa, min qadraanin, waa bahalka daamurka la ydhaah. Daamurka wax ka kulil ma jiro. Waa daamur weliba dee naarta ah, maaha daamurka adduunyada. Daamurka maaratay bahalka daamurkee la shido markuu ololo waxaa la yidhahdaa kulaylka jidhka daamurku yacnihi maaratay siduu maaratay ugu dhego wax ugu dhegaa ma jiro. Saraabiiluhum waxaa marya looga dhigayaa min qadraanin, daamur karaaya oo naarta lagu kariyey. Wa takhsha, waxaa daboolaya, wujuuhahum, wejiyadooda, annaaru, naartii baa daboolaysa. Nacuudu billah, naar baa daboolaysa. Ilahay saa muxuu yeelay? Waa kan liyajziya Allahu, Ilaahay inuu abaaliyo, kula nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay. Kuwii muuminiintaana waynu soo marray wanaagga lagu maaratay la siinayo, kuwa gaalada ana waynu soo aragnay. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam axaadiis badan baa ka soo aroortay. Nin yahuudiya ayaa u yimi rasuulka oo su-aalo weydiiyey. Su-aashaa waxaa ka mid ah su-aalahu ninkaa yahuudiga weydiiyey waxaa ka mid ah oo maxaan ku rahdaa u weydiiyey nin maxaan ku rahda, xadiiskuna waa saxiix weeye, waa saxiix. Ha, xadiiskuna Imaam Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Nin yahuudiya baa u yimi rasuulka sal lla ly slam, markaasaa wuxuu yihi rasuulka wuxuu ku yidhi: su-aalaan ku weydiinayaa, ha maaratay su-aalo ayaan ku weydiinayaa buu ihi. Ina ismii Maxamed, magacayguna waa Maxamed buu nebigu ku yidhi, alladii samaanii bihi ahli. Ninkii yahuudigaabaa wuxuu yidhi: waxaan kuugu imi maaratay inaan ku weydiiye su-aal. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ayanfacuka shayan idaa xadadtuka? Haddaan su-aasha kaaga jawaabo ma ku anfacayaan? Ayuu ninkii yahuudigaa ku yidhi. Sal. Faqaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaabaa wuxuu ku yidhi: ayna yakuunu naasu yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaat? Dadku xaggay joogayaan maalinta arlada iyo samaawaadka la bedelo? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: hum fii dulmatin duuna aljisr. Meesha gudcurka ah ee la sameeyey intaan jidka siraad la gaadhin bay tuban yihin. Ilaa 50,000 oo sano kadib marka nebigu shafaa ummadda Nebi Maxamed u shafaaco qaado, maalin dherarkeedu gaadhaya baa hadhow jisriga iyo naarta jahanamo bartikeeda la marinaya oo jidka siraad muuminiintana Ilaahay badbaadinaya, ahlu naarkuna ay naarta jahanamo ku daadanayaan. Laakiin meesha laysku xisaabinaya waa jahanamo agteeda gawtigeeda, ila jahanamaa la keenaya, walciyaadu billah. Marka waa dulma, gudcur, duuna aljisri, oo jisriga jahanama in yar maaratay ka sokaysa, yani u dhow ku xigta. Qaala: faman awalu naasu ijaaz? Yaa ugu horreeya ee jidka siraad Ilahay ka gudbinaya oo jannada u gudbaya? Faqaala wuxuu uhi: fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriintii dadkii hijrooday, Ilahay dartii u hijrooday, ee maalkoodii iyo naftoodiiba Ilaahay dartii uga tegey, ee foqorada ahaa ee Ilaahay naftooda ka iibiyey baa ugu horreeya. Faqaala ninkii yahuudigaa wuxuu ku yidhi: famaa tuxfatahum xiina yadkhuluuna aljanna? Markay jannada galaan waxa ugu horreeya cuntada waxaa loo qaybayaa birimo iyo sukunto, soo maha? Waxa ugu horreeya ee la siinaya lagu soo dhaweynaya ee jannada cuntada lagu soo dhaweynaya waa maxay?
Hadda dhegeysta xadiiska rasuulka. Qaala rasuulku wuxuu ihi siyaadatu kabadi nuun, waa ziyaado, waa dheeraad beer bahal nuun la yidhaahdo, nooc kalluun ah oo Ilaahay jannada uu ku abuuray, beerkiisa ayaa marka ugu horeysaba la siinaya baa layidhi, oy ku afbilaabayaan. Allahu akbar. Qaala famaa qidaahum fii athariha? Maalintaa qadada maxaa la siinaya? Qadada weyn maxay cuni doonaan? Allahu akbar. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay slam, yunxaru lahum, waxaa loo gowracayaa thawru ljanna, dibigii jannadaa loo gowracayaa, alladii kaana yaakulu min adraafiha, ay hareeraha ka cunayeen, isagoo la moofeeyo meesha la yuururiyey, hareerahay ka cunayaan, haddee dibigaasaa loo gowracaya. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala ninkii baa wuxuu yihi famaa sharaabuhum caleyh? Sharaabkay ku cabayaan waa maxay? Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi min caynin fiiha tusamaa salsabiila, isha loo yaqaano salsabiil bay ka darsanayaan khamradii iyo malabkii iyo caanihii. Fiiha anhaarun min labanin, maaratay, fiiha anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaar fiiha anhaarun min maain kayra aasin baynu soo marray, biyo nadiifoon isbedelaynin, wa anhaarun min labanin lam dacmuhu, wa anhaarun maaratay min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafa. De webiyadii bay ayay isha ku cabayaan oo cunayaan. Allahu akbar. Ilaahuna waafaji, Ilaahow ibliiska naga badbaadi, Ilaahow adduunyadan xun ee aan macnaa lahayn aanan ku amban, Ilaahu ana ambin. Caynan fiiha tusamaa salsabiila bay ka darsanayaan buu yidhi. Qaala wuxuu yihi sadaqta, run baad sheegtay. Ila ninkan yahuudigii waa nin sheekha oo diintoodii maaratay Tawraad ayuu akhriyaya. Qaala waji'tu asaluka can shayin laa yaclamuhu axadun, waxaan ku weydiiyey maaratay ayaan ku weydiinayaa, laa yaclamuhu axadun min ahli ardi ilaa nabiyun aw rajulun aw rajulaan. Waxaan ku weydiinaya wax nebi ama nin iyo laba uun culimmadii hore iyo nebiyadii hore wax ka bartay oo quraa og ayaan ku weydiinayaa buu ayuu yihi ninkii. Qaala wuxu uhi yanfacuka rasuulku, ma ku anfacaya in xadatuka, haddaan kuu warramo? Qaala wuxuu ihi asmacu biudunaya, waan maqli doonaa buu ihi ninkii yahuudigaha baa yidhi. Qaala ji'tu, waxaan kuu yidhi buu ihi asaluka can ilwalad, ilmaha ayaan ku weydiinayaa, sideebaa aabbuhu markuu hooyada ugu tago ay wiil ku noqdaa ama ay gabadh ku noqotaa? Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam maa arajul, ninka biyihiisu abyadu waa caddaan wakow, wa maau lmar'a, qofka dumarkuna waxay soo saartaa wax casfara ayay soo saartaa buu yidhi rasuulku. Faida ijtamacaa, markay kulmaan, fa calaa maniyu rajul maniyu lmar'a, marka manida ninku uu ka dheereeyo, marka manida ninku uu ka dheereeyo manida dumarka, oo ninku yani maxay ka dhigan tahay? Aabbaha iyo hooyadu markay yacnihii xisaabta gudaheeda ku jiraan, ama aabbaha horshubaya ceelka oo yani qasabadiisi hor maaratay horfurmaysa ama hooyada. Marka wuxuu yidhi haddii fa in cala, haddii biyaha aabbuhu ay dheereeyaan, haddii biyaha aabbuhu ay dheereeyaan waa kow, oo ay maaratay kuwii hooyada ka kor maraan, ila iyagii baa maaratay ayaa horbaxaye, waa kow. Hee, wuxuu noqonayaa adkaraa biidni illahi tacaala, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qofkaa welad wiil ah ayuu ka dhigayaa, waa kow. Wa in calaa maniyu mar'a maniyu rajul, haddii hooyadu ay maaratay soo hordayso oo xisaabteedii iyadu ilay mid walba maaratay midba kolba midbaa saarkii ka soo hordegaya, hooyadii haddii ay soo dheerayso haddaba riso, oo aabbihii marka uu maaratay ay xisaabtiisii dambayso oo tii hooyadu soo dheerayso oo tii hooyadu ay kor noqoto, ee annasaa biidni illah, dhadig bay noqonayaan, dhadig ayay noqonayaan. Ninkii yahuudiga habaa wuxuu yidhi waa run baad sheegtay, wa innaka la nebiyun. Culimada sayniskii xadiiskan insha Allah iyo xadiiskii dhirta ee maaratay caawa aayaddii qur-aanka ahayd ee aynu ka soo warranay, mithaalka Ilaahay uu ku mahsay, daraba allahu mathalan maaratay ka shajaratin dayiba, iyo xadiiskanba insha Allah idanka Ilaahay laba baxthi oo saynisa oo labaduba qur-aanka iyo sunnada nebiga ay waafaqeen. Culimada sayniska saasay waafaqsan yihiin, waxay waafaqsan yihiin aabbuhu maxaan ku dhahdaa spermkiisa aabbuhu mar walba wuxuu xambaarsan yahay, marna X buu xambaarsan yahay, marna Y buu xambaarsan yahay, waa kow. Hooyaduna mar walba X bay xambaarsan tahay, waa kow. Marka masaladani walilaahi alxamdu sida rasuulku sheegay bay waafaqsan tahay diinteenna, oo waxaa la yidhi aabbuhu 46-kiisa chromosome, chromosomka macnaha cellka ama maxaan ku dhaha unuga, 46 chromosome ayuu xambaarsan yahay oo ka mas-uula jinsiga.
Marka jinsiga mid baa ka mas-uula 46-kaa chromosome. Marka xiniyuhu qaybsan bay sameeyaan oo aabbuhu 23 iyo 23 buu soo saaraa. 23-ka aabbuhu ilmaha noqonaya gabarta waxa uu wataa xagga jinsiga xa, ilmaha noqonaya wiilkana xagga jinsiga wuxuu wataa ya. Haddaba fiirso, macnaha unug kasta oo jidhkeennahay 46 chromosome buu leeyahy. Marka ilmuhu markuu abuurmayo, hooyada wuxuu uga baahan yahay 23 chromosome, aabbahana wuxuu uga baahan yahay 23 chromosome. Marka 23-kii aabbaha iyo 23-kii hooyada waa isku 46-kaa qof baa ka dhasha. Haddaba qofkaa dhalanaya, hooyadu 23-keeda chromosomka jinsiga ka mas-uulkahi waa xa mar walba. Aabbahase 46-kan uu kala qaybiyey ayaa midna xa buu raaciyaa, midna ya buu raaciyaa. Waa kow. Marka Ilaahay xigmaddiisa bal ka fiirso, kaxada kaxaadu la socoto aabbuhu hadduu diro waxaa ka quwad weyn ka hooyada. Oo marka xadii hooyada, kii aabahee xada watay, 23-kii xada ee aabbaha watay iyo kii 23-kii hooyada ee xada watay, labadii xa-ood marka laysku daro dhadig bay noqonayaano hooyadii baa ku qaalib noqonaysa oo dhadig buu ilmihii noqonaya. Allahu akbar. Haddii aabbihii 23-kii ya-da watay uu diro, hooyaduna 23-kii xada wadatay ay soo dirto, keebaa awoodda yeelanaya? Waxaa awoodda yeelanaya aabbihii, oo ilmihii wuxuu noqonayaa lab buu noqonayaa. Waa xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Goormaa la sheegay? 1400 sano ka hor. Iyaguna goormay ogaadeen? Hadday ogaadeen. Allahu akbar. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka allahu akbar. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeednaa yani diinta Ilaahay waa sidaa subxaana wa tacaala. Waa ko. Marka wuxuu yidhi maaratay, wuxuu yidhi saraabiilahum min qadraanin wa takhshaa wujuuhahum annaar ayaa daboolaysa. Liyajziya allahu kulu nafsin maa kasabat. Ilahay wuxuu sameeyey liyajziya inuu abaaliye allahu ilahay kulu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabat waxay kasbatay. Ina allaha ilaahay sariicu lxisaab, ilahay xisaabtiisu waa miday degdegayso. Haadaa kani baa layidhi, waa kitaabkani, balaaqun waa gaadhsiin oo linnaasi dadkii usugnaatay, waa gaadhsiin iyo waliyundiru. Ilahay muxuu sidaa u sameeyey? Ay wa facalnaa dalika waa kow. Waliyundiru, ilahay wuxuu yihi waanu samaynay sidaa waliyundiruu inay u digaan ambiyadu bihi kitaabkan inay dadka ugu digaan, iyo waliyaclamuu inay dadku ogaadaan annamaa huwa in kala maahee inuu yahay isagu ilaahun macbuud oo waaxidun keligiya, waliyatadakara iyo inay dadku ku waantoomaan, waliyatadakara inay waantoomaan ulul albaab kuwa caqliga iyo cilmiga u saaxiibka. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi liyajziya, waxaanu samaynay arrintaa u samaynay liyajziya allahu kulu nafsin maa kasabat, naf kasta in lagu abaaliyo waxay kasbatay. Ina allaha ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa miday degdegayso, keligii baa xisaabinaya dadka o dhan sida naf qura loo xisaabiyey. Haadaakani baa la yidhi dacwadan kitaabkan iyo diintani balaaqun gaadhsiin weeye oo linaasi dadkii usugnaatay, waa layna gaadhsiiyey. Allahu akbar. Waliyundiruu iyo in loo digo ay rususha u digto bihi qur'aanka dadka ugu digaan annaas ayaa sidaa loo yidhi. Iyo waliyaclamuu inay dadku ogaadaan annamaa huwa ilaahay keligii inuu yahay un waa xasriya ilaahun macbuud, isaga la caabudo oo waaxidun cid lala wadaajiyaa cibaadada aanay jirin. Allahu akbar. Iyo waliyatadakara inay waantoobaan hee ulul albaab kuwa caqliga iyo garashada u saaxiibka. Halkaa caawa waxaynu ku khatinay suurat Ibraahim. Wajazakum allahu khayr. Sheergareeya dhammaantiin Facebooka iyo maxaan ku dhahdaa maratay Twitterka iyo meelaha maxaan ku dhahdaa kale ee YouTube-ka dhammaan, yani maratay qof kastaaba meeshuu kasoo gaadho maratay ka sheergareeyo. Wallahu aclam, wsala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Ilahay maaratay haydin barakeeyo, hayna barakeeyo. Dhulkii roobabaa ka curtay, ilahay maaratay mid nabad qaba ilahay hayna siiyo. Dadkeenana ilaahay iimaanka iyo aakhire wanaagsan ilahay ha ku sugo. Wajazakum allahu khayr.